Anigu ma dhalin cunugaas, waxaa lagu dhalay isbitaalkan. Ana isbitaalka jiraan u imid oon u joogay, saasay aheeday.
Waa Faadumo oo ay baraha bulshadu qabsadeen sawirro iyada oo dhabta ku haysa dhallaan yar, lana sheegay in magaalada Muqdisho iyadoo 60 jir ah inay ku dhashay canug.
Haa, waa ka badanahay 60, alxamdulilah. Ilmahayga ilmahooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aadaan u dhaqanahay. Awlaad waa haystaa, kuwaan dhalay kuway dhaleen, maasha Allah, Allaha ii daayo. Wax iga hadlaysan ma jiraan, insha Allah. Caafimaadna Ilaahay baa ka sugaya.
Sawirro lagu qaaday qolkan oo ka mid ah qaybta hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka Androcare 11-kii bishan, oo dadku qaar ay ku dareen sawirro kaleento ay ku sameeyeen AI, ayaa waxaa lagu sheegay in hooyada halkan sawirada looga qaaday ay dhashay cunuga, iyadoo ay ahayd arrintaasi mid been abuur ah. Faadumo waxay maalintaasi isbitaalka u joogtay xanuun, balse dhakhtarkeeda oo qalliin u sameeyey hooyo kale oo marar badan ay ilmo ka soo hallaabeen ayaa farxadda reerka cunuga u dhashay ku soo daray hooye Faadumo si uu niyaddeedu u dhiso.
أثناء متابعة إحدى السيدات اللواتي أجرينا لهم بعض العلاج الجراحي.
Iyadoo ay ii joogto haweenay aan hore qalliin ugu sameeyey oo aan xaaladdeeda la soconno, ayaa waxa aan ka umuliyey hooyo kale oo intii lagu guda jiray farxadda reerka ayaan cunuggii qaaday oo aan cisbitaalka la dhex maray. Intii aan socdayna waxaan arkay hooyadan oo murugaysan. Markaas ayaan cunugga u dhiibay, kadibna sawirradan ayaan soo dhigay TikTok-gayga, balse nasiib darro si khaldan ayaa loo fahmay oo si weyn ayaa ugu baahay baraha bulshada in hooyadani ay cunuga dhashay.
هناك سوء فهم لدى بعض الأشخاص، وانتشر بشكل كبير بأن هذه السيدة أنجبت هذا الطفل.
Androcare Hospital oo la tacaala xaaladaha dhalmala'aanta ayay maamulkiisu noo sheegeen inay aada ula yaabeen wararka laga faafiyey.
Arrinta social media, waxyaabaha noola yaabka badnaa waxaa waaye arrimahan AI-da loo isticmaalayay, ayadii uur leh, cunugii dhabta loo saari leh soo agdhigaayo, laga sheekeynayo maxay ahayd da'deeda intaas waay, qof ku dhahayo u dhaaranayo anaa soo arkay oo maamadii soo xaqiijiyey. Waxyaabahaas oo dhan waxay cabsida koowaad ee na gelisay waxaa waaye in wax badan la sameyn karo.